Waa idin soo sheegay, soo maha? Okay, chartskii iyo candlekii iyo wixii waad kala fahansantihiin hadda.
Cabdishire.
Annaga muhiimkeena waxa waaye suuqan currency-ga, lacagta, lacagaha ayaan ka trade garaynaynaa. Waxba forexkan nagama gelin oo stockskan waxba nagama gelin, crypto currency waxba naga, laakiin waa idin barayaa, okay, si aad u trade garaysa haddaad rabtaan. Commoditieska waxba nagama gelin, laakiin muhiimkeena xoog maxaa saaran annaga optionskan oo lacagaha labadan digitalka haddaad rabtaan iyo binaryga. Waa ka hadlaya digitalkan, okay guys. Marka lacagaha currency-ga waa idin soo sheegay. Hadda ani maxaa lacagtee hayaa? Audi iyo JPY. Audi ayaan waxaa ku bedelanayaa JPY. Okay guys, halkii dollar haddii Audi aniga $1 oo Audi aan ku bedelayo, meeqa profit ayaa helaya? Waxaa helayaa 94 profit ayaan helaya. Okay guys, waa profit fiican. Marka taxliilinta technicalka waa idin soo sheegay. Technicalku muhiim waayo qofku inuu yaqaan. Haddii aadan garanayn, dee godkaaga biyo kugu soo galaan. Technicalku waxa waaye waa jiheeyaha suuqa, in aad upward trendka aad taqaan sidaad u dhigan lahayd. Haddii oo aan baran doono, haddii aad baahan tahay channel haddaad rabto inaad ka dhigatona channelkii saa u dhigan lahayd. Okay guys, it's very important this thing. Okay, marka hadda waxaa ujeedayaa dhac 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 suuqan inuu channelkan uu ku dhex jiray maanta dhan, laakiin kumuu jiri doono. Hadduu jabsado, wuu jabsaday, suuqaasi wuu laabanaya oo hoos. Ma jiro suuq maanta dhan saa u soconaya ee waa wuu dhacayaa qiimaha. Okay, halkaas la sidoo kale qiimuhu channelka yar ayuu ku jiray. Okay guys, channelka yar ayuu ku jiray qiimuhu, halkaa yarka ah uu ku jiray. Okay guys, waxaan is very important, okay, inaad barataan waa muhiim, muhiim bay idin yihiin. Waxaa idin baraayo wax kale maaha, inaad ku shaqaysataan oo aad fahantaan. Qaarkiin suuqan in laiska soo galaa umoodeen oo laiska taabtaabto oo buy iyo sell. No, it doesn't work like that. Waa muhiim inaad fahanto. Marka hadaa ka tago hadda qiimaha, marka qiimaha suuqa ayaa hogaamiya. Qiimuhu suuqa wuu hogaamiyaayo. Hadda suuqan hadduu suuqan ila aado sell uu aado oo trend linekan uu hadda jabsaday, waan u jeedo sell ayuu u jabsaday. Hadduu aado, dadku kulli qiimaha hoggaaminaya inay qiimaha raacaan waayo. Waa sida saan oo kale, sida saan soo dhacday ayaa haddana dhacaysa in saas uu dhaco. Marka wax maanta dhan soo noqonayo oo waana soo jireen de. Marka muhiim waxa waaye adigan xataa practice gareynaya, haddii maanta hadan dareensaneen qiimaha meesha u socdo, waad halaagsami kartaa. Ta kaloo u awoodda badan waxa waaye walaalka ama walaashii suuqaaga aad ku jirto, suuqa aad ku jirto waa inaad taqaan meeshaa ka gelayso oo kala qabsanayso qiimaha. Okay, hadda markaa aqaan aniga sellkan, candleka sellka wuxuu ka furmay 77. Halkaa fiiriya meeshan calaamadda beelka, meeshan fiiriya, meeshan fiiriya, meeshan akhriya idinka candleka ya. Halkaa markaa ogaa candleka inuu kasoo furmay may ama candleka kore kasoo bilowno, candleka kore inuu kasoo furmay 73.2 2327. Wuu soo socday, wuxuu ku xirmay 73.2245. Haddana qiimihii meeshuu ku xirmay wuu kasoo furmay, misna wuxuu ku furmay 773.2262. Waxaa ogahay marka suuqaas in hadduu halkaa ku xirmo inuu sell yahay. Marka hadduu candle buy igu soo laabto, aniga cabsideeda maaha. Okay guys, malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haa macalin, waa ku maqalna.
Waan ku maqalnaa.
Si fiican macallin, si fiican.
Okay, hadduu xataa candle sell igu soo laabto, buy igu soo laabto, aniga entry pointiga halkaasaa ka qaadanaya. I don't care. Okay guys, halkaa ayaa ka qaadanaya entry pointiga because of qiimaha. Waxa ogaa aniga halkaa inuu kasoo furmay, halkaa ku xirmay, halkana halkaa kasoo furmay, halkaa waana sell ayaan dhahaya. Okay, waana baranaynaa istiraatiijiyadaha loo isticmaalo, waayo haddii candleka buy ku xirmo, aniga maxaa iga gala? Halkaas ayuu lacagteeda ku jirta, waa badinaya. I don't care. Mar labaad hadduu halkaa ii tago, halkaasaa marka that's why. Haye, kan hadda qiimaha halkaa wuxuu ka furmay 73.1949-kii, wuxuu ku xirmay 73 2035. Hadduu candleka igu soo laabto, waxaan entry pointiga halkaas ayaa gashanaya. It may be sometimes inuu red ku xirmo, doji ku xirmo, Saan oo kale daciif ku xirmo, laakiin I know, I know, I know buy aniga buygiga entry pointigayga waa inuu ii fiican yahay. That's why idinka waxaa idinka khasaarina wax waaye, waa saxantihiin, sometimes waa saxantihiin, laakiin lacagta meel la gashanayo baad khaldaysaan. That's why you lose. Waad khasaaraysaan, waad khasaaraysaan, waad khasaaraysaan. Haddii lacagtaada meelaa gelinaysa aad aqoon, waad khasaaraysaa. Waana baranaynaa siyaabaha loo iskaga ilaaliyo. That's no problem. Okay, marka waxyaabaha kale platformka waxa waaye to n n n n n n n n n awe tournamentskan dee qofkii raadiya qaar waxa ku jira free ah. Freega waxaa lagu siinayaa lacag real ah ayaa lagu siinayaa. Lacagta realka ah haddii free baa la raadiyaa, free mararka qaar kusoo daraan. Kan oo kale hadda waa free. Okay guys, haddaan ku dhufto waa dhammaaday, is over. Laakiin mid free ah completed, waa lagu guulaystay. And tournamentka freega ah haddaa ka qayb gasho, kanna wuu dhammaaday, free ahaa. And haddii aad ku guulaysato, haddii suuqa aad taqaan, aniga maxaa lacag khasaariyey waaga suuqa aqoon. Haddii aad suuqa aqoon, waa khatar cadiim inaad khasaarto, laakiin laguma haysto hadday khasaartana, laakiin waa ka baxaysaa. Tournamentigu waa tartan uu qabto platformku. Tartankaas qaarkood $2 $2 ayaa lagu galaa. Prize poolka waxa waaye 5,000 waaye haddaa guulaysato ama aad 5,000 aad gaarsiiso lacagtaada ya oo number one aad gasho, 5,000 ayaa guulaysanaysaa. Sidoo kale kan waxaa lagu galaa fee waaye kuwan $4. Khatar waaye, iskaga dhufanin. Haddaa ku dhufato oo dhaho join aad dhaho, $4 akoonka hadduu lacag kugu jiro kaa goosanaya ya. Hadda ma jirta anima iigu jiray ku dhahayaan, laakiin hadduu kugu jiro way kaa goosanayaan lacagta oo hadhow lacagtooda waxay ku dhiibayaan $100 ayay kaaga bilaabayaan oo lacag caadi ah oo lacag kalarkeedu buluug yahay. Okay, tournamentgana wuxuu ku fiican yahay qofkii isku haya tartan 20,000 uu kaga qayb qaato, laakiin waa adag yahay, xaqiiqdii waa adag yahay, waayo dad badan ayaa ka qayb qaata 5,000 mararka qaar. Waa adagtaa oo weliba libaaxya waa adag yahay, laakiin hadduu qofku fahmo wuu ka guuleysan karaa. Okay guys, qaarkiin platformka waxyaaba badan buu leeyahay. Platformka haddii aad fahanto, platformka waxyaaba badan buu leeyahay. Forecastka xataa waa ama eventiyada ama newsyada kulli economica oo aan baran doono, xaaladda suuqu ku sugan yahay, sentimentiga dadku ku arkaan, waxyaabaha kulli waad kala socon kartaa. Newska waxyaabaha kulli wax idinku cusub maaha. Kolay waxaan u malaynaya laba qof, saddex qof inuu suuqa hadda aad aad iyo aad aan u juqjuqeen, inta kale aad juqjuqayseen. Marka that's it, that's it guys, that's it. Waa guul waaye suuqan haddii barato, haddii buygan u taxliiliso, maanta dhan buy aad u gelayso, waad guulaysanaysaa. Waxba kaama geli candle guduudan hadduu kugu soo laabto, hadduu kugu soo laabto, hadduu kugu soo laabto, as long oo entry pointiga meel fiican yahay, waa guulaysanaysaa. Taa horta niyadaada geli. Bes insha Allah habeen dambena waan baranaynaa wixii aan ku taxliilin lahayn technicalki cashirka aad waxaan ku taxliilin lahayn, waxyaabaha aan isticmaalayno dhammaan waan isticmaalaynaa. Okay guys, suuqan in barasho ayuu u baahan yahay guys. Suuqan haddii aad fahanto, qof kasta fursaddiisa ayuu dhinac ka wataa. Hadda candleka hadda laba qof ayaa ka fursad haysta. Qaarna waxay u galeen halkan buy ayay u galeen, qaarna halkaa waxay u galeen sell ayay u galeen. Marka lagu dhahayo candleka waa indecision, lama kala adka, waxa waaye saas waaye. Labada qofba fursad ayuu ka faa'iidaystay. Midna fursaddiisa sell ayuu usoo galay, waa uga faa'iidaystay. Midna wuxuu usoo galay fursaddiisa buy ayuu usoo galay. Marka saa ha loo fahmo guys, saa ha loo fahmo. Okay, midna fursaddiisa ayuu usoo galay, midna. Marka adiga halkee ku jirtaa? Waa halkee ku jirtaa mar walba fursadaada halkee tahay inaad og tahay waa iyo suuqa meeshuu ku sugan yahay. Haddii mar walba tahay nin fursadda ka raadiyay meelaha ugu dambeeya suuqa, waad rajeynaysaa in ay guushaadu 100% noqo. Ma adka IQ Option. Ardada qaar soo qoraya IQ Option waa adag tahay. Ma adko. Muhiimka waxa waa adiga entry pointiga, lacagta halkee gashataa. Suuqan isku halees ma leh. Candle mararka qaar guduudka ani haddii halkaa aad gashto waan badinayaa. Qofka usoo galaya sellkana badinaya. Okay.
Teacher.
Candle ha mii maqashaan?
Waan ku maqlaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo candleka wickgaas dheer inuu samaysanayo see lagu ogaanaya marka hore?
Waaba ujeedaay, maxaa ugu ogaan weyda? Waa ujeedaay waxaan dhan. So historyga soo fiirin maysid.
Laakiin Wicka markuu samaysto wuu soo laabanaya. Waxaa laga yaabaa markaa soo laabitaanka candle kale inuu samaysto ama dib u noqon.
Ha, ama hadduu rabo mar kasta waa day. Hadda fiiri, dadku meesha u badan yihiin adiga baa cabiranaysaa. Okay, reedha walaalow, cidda iga daxiisad baa ku jira, Ilaahay ka baq. Dadku meeshay ku badan yihiin adiga baad la socotaa. Hadda day, maadaama gidaarkan suuqan gaaraya, gidaarkan xoogaa awooda waa resistance, xoogaa awooda ilaa iyo halkaa waa gidaaro. Gidaarada maadaama suuqaas uu gaargaarayo, dadku markuu gidaarka ku dhuftaba, saa ujeedno, halkaa uu ku dhuftaba, waxay u isticmaalayaan in markuu halka ku dhufto inay soo galaan, sooma? Dhaqdhaqaaqa halkaa candlekaasna ujeedaan waa candle cagaara, laakiin haddana sellerska ayaa suuqa hadda waxay rabaa inay hoos geeyaan. Okay, sellerska ayaa waxay rabaa suuqa inay hoos geeyaan, laakiin candleka waa buy. Wareerka waxaa keenaya ardada aqoonta lahayn, candlekan ayay arkayaan, buy ayay usii galayaan. Ma oga volumeka xambaarsan, ma oga inuu hoos suuqa u laaban karo any moment, ma oga. Marka khasaarada waxa waaye halkan lacagahooda ayay gelinayaan, markaasay khasaarayaan. Candleka wuxuu ku xirmaya doji ama halkaasay wax sell usoo gelayaan. Candle hadda ani suuqa haddaa sell usoo galo, haddaa sell u galo, 20% waan badin karaa. Kawar percentagekeyga 20%, okay, waan badin karaa, waa badis. Okay, sababtoo ah entry pointigayga aad buu u khaldan yahay. Okay. Marka laakiin haddii aan entry pointigayga aan la sugi lahaa halkaas, halkaa aan la sugi lahaa, halkaa aan la sugi lahaa, ama korkaa meesha ugu wacan, dee waa 99% ayaa la dhihi karaa badiskayga. Okay guys, that's why entry pointiga wuu kuu fiican yahay, adi wuu kuu fiican yahay, sababtoo ah khatar waaye haddii entry pointiga uu xun yahay. Waa candleke mar kasta waa lagu dagaalamayaa. Halkaa markuu buy kasoo galaya, adigna sellkaaga waa halkaa inaad ka gasho. Oh, iska daaya, waxaan hadda ma fahmaysaan, waa cashirada kale aan ku gaarayna. Ma fahmaysaan. Suuqan waxaa hirar buu leeyahay oo waves wax loo yaqaano ayuu leeyahay. Xaqiiqdii ma jiraayo suuq, mana jiro suuq milyaneeraa la wada ahaan la, ma jiraayo suuq saa u safeynayo. Mar walba waa inuu jiro wax soo celinaya suuqa oo uu samaysanayo. Okay, waxa uu soo celinayo uu samaysanayo ayaa waxa loo yaqaanaa marka levelada suuqa. Okay, levelada suuqa ayaa la dhahaa. Marka levelka markuu samaysanayo suuqa, wuu istaagayaa, wuu soo laabanayaa. Marka levelka uu soo gaarbsan, wuu istaagayaa, wuu soo laabanaya. Waana waxyaabaha aan rabno inaan barano oo aan suuqa iskaga dhicino. Marka hadda ujeedna suuqa suu socdo, u socdo, u socdo, wuu soo laabanayaa, isna wuu soconayaa, wuu istaagaya, wuu soo laabanaya. Waxyaabaha kulli in indhaha lagu hayo ayuu rabaa insha Allah oo la barto, waana baranaynaa insha Allah. Waana waxyaabaha badanaa sababa khasaaraha qofka inuu ku khasaaro oo kale oo waxyaabahaas. Marka suuqa saas ayuu marka yahay oo suuqa saas ah baa la rabaa inaad barataan. Ka waran, wax la barto ma istaahila? Wax la barto ma istaahila? Suuqa saa u eg waa yaab dee, waa xaqiiqdi, waa yaab. Waxaan suuq u eg yahay miyaa la oran karaa waxaan waa wax lagu guuleysan karo? Waa adag tahay xaqiiqdii haddaan runta idiin sheego, sababtoo ah waxaan ujeedaan candle yar, candle yar waa khasaaro, waa ku khasaari kartaa. Waa kan candle kugu soo laaban, waa ku khasaari kartaa, waa ku guuleysan, waa ku khasaari kartaa. Waxa saas ayaa la rabaa inaad khatar ku noqoto oo iska ilaaliso. Marka waa la yaab hadda saa u fahantaan idinka qof kasta iyo fahankiisa waayo.
Laakiin waxaan idiin balan qaadayaa haddii muddo kooban aad chance siisaan inaad noqonaysaan niman fiican. Xaqiiqdii badankiin khatar way ismoodi karaan xaqiiqdii, laakiin marka runta la yimaado bajaqis ayaa ka dambeeya. Wax waaye waa la isbajaqinayaa meesha, isku joojin maayo. Waxyaabo badan baa jira qofku la rabo inuu barto oo iska ilaaliyo oo kale, laakiin hadduusan iska ilaalin dee suuqan miinooyin ayaa ku aasa. Miinooyinka haddaadan akrin aqoon halisteeda ayay leedahay. Okay guys, aad macaan foodada maadis jogtaan hu hayay foodada mina baro. Marka hadda tusaale kaliya hadda suuqan waa taxliilin kartaan, hoos ayuu soo degdegayaa, laakiin halkaa marka la yimi wuxuu samaystay. Guys, bisla technicalkii waan galnay, ogaada haddii mar chartka imaataan analysiska, wuxuu samaystay halkaa, wuxuu samaystay W. W ayaa la dhahaa halkaa W. W-ga uu samaysanayo suuqa halkaa ayuu aaday. Okay, W-ga uu samaysanayo calaamad waxa waa caddeynaysa suuqa inuu laabanayo. Waa gaaraynaa chart patternska. Okay, waana halkaa inuu jabsado qoortaa, ilaa uu jabsado lama gelaayo. Okay, qoortaa markuu jabsado suuqa buy ayuu aadaya. Okay, inta ayaa ku joojinayna insha Allah. And waxaana muhiim ah suuqa markuu hakad ku jiro inaad taqaan akhrin karto. Hadda suuqa hakad ku jira kan hadda hakad ayuu ku jiraa, wuu istaagan yahay, waa hakad. Hakad wax kale maaha, wuxuu ku jiraa xoogaha consolidation ah. Waa inuu halkaa labadaa meel usoo jabsado. Okay guys, waana markaa chart patternska aan baranayno guys. Okay, hadda kan waa chart pattern. Okay guys, waana baranaynaa rectangle-kan triangle. Walaal, waa mashquulsanahay, iga daawicinta. Ilaahay jannada ugu geeyo. Okay.
Macallin, su'aalan kuga weydiiyo.
Waa.
Macallin, marka candle-ku soo yar yaraado oo aanu kor bixin oon markaa macallin waa khatar buu suuqu, yani suuqu ma fiicna soo maaha?
Ma fiicna, waa markuu continuationka ku siinayo ama suuqu inuu hore u soconayo, ama haddii aad taxliilin taqaan. Hadda suuqu inuu hore u soconayo ayuu sheegayaani chart patternkan. Okay, kow halkan lug kadib triangle-kan markuu galo wuxuu ii sheegayaa inuu suuqa hore u soconayo, continuation galayo. Okay, adiga markaa kugu xidhan tahay, markaa markuu candle kuu jabsado meesha u gelaysa, markuu kuu soo laabto ayaa gelaysaa. Walaal Ayuubow, xiisad baa ku jira walaal, waa kugu soo celinayaa. Wacalaykum Ayuubow, walaal waa kugu soo celinaya, xiisad baa ku jira. Intaniyo xiisada kaaga kan hadda markuu iisoo laabto waa ina halkan u galo ani. Hadduu iisoo laaban ma gelayaa, may la socotaan? Sababtoo ah markuu halka igu soo laabto ayaa ani gelayaa, sababtoo hadda suuqan continuation ayuu ii gelayaa.
Haa macallin.
Aniga aqoonta ayaa leewa ogahay chart patternkan in continuation uu gelayo. Okay, kanna waa chart pattern, asana waa baranaysaan. Suuqa wuxuu u badan yahay uu samaysanayo waa chart pattern. Xaqiiqdii guys, aqoontu waa shay qaaliya wallahi. Igu soo orod maaha suuqan, mar kasta chart pattern ayuu sameynaya. Kanna waxa waaye rising wedge waaye. Suuqa wuu socday, wuu socday, wedgekan ayuu galay, kadib waa soconayaa, waa isagana isna daqiiqad gudaheed bisla chart pattern ayuu samaysay. Waa kan sida W uu samaysanayo. Hadda si aan buy ugu galo suuqan, buy waay, maxaa igu waajiba? Ani lacagteeda halkee ku aaminaya? Candleka wuu isoo dhawaaya soo ma? Halkee gashanaya? Halkan candleka ayaa iga tagay, halkaa ayaa gashanaya, weliba meesha ka hooseysa ayaa la rabaa. Okay, kan waalane qarafka ah halkaas candlekii uu socdo ku dhex tuuraya qam, waa ka halkaasuu gashanaya, halkaasu gashanaya, halkaasuu gashanaya. Okay, halkaasuu gashanaya, waa xaqiiqa dee. Candleka weliba waxaa la rabaa marar qaar meesha uu awal gidaarka uu soo taabanayo, gidaarka oo halkaas weliba in uu lacagtaada gashato hadday dhacdo tahay waayo. Okay guys, halkaa inaad gashato because Winning ratio 99% adaa badinaya. Waa taxliilintaada, laakiin markay toosan tahay suuqa ku jirtaa. Nin taxliilinta hadda waa ii toosan tahay. Waxaan ku jiraa suuq kor ayaan ku jiraa, buy ayaan ugu jiraa, meel fiicanna waa gashtay, sax. Chart patternkaas aan haystana waa continuation. Suuqu xoogaa wuxuu ii galay chart pattern ayuu ii galay. Chart patternka wuxuu ii sheegay sellersku inay daciif yihiin, way isku soo dayayaan, laakiin waa daciif. Buyerska ayaa pressure badan, sidaa ujeedo, pressure badan, pressure badan. Markii dambena way jabsadeen. Markay jabsadeen dee buygu wuu sii soconayaa waa suuqa. Marka buygay ayaan u gelayaa anigoo entry point fiican raadinaya. Okay guys, wax kale ma isku luraaya, entry point fiican oo lacagteeda aan dhihi karo waa ku aaminayaa. Haddii aan lacagteeda meelaan ku aamini karin ma gelinayani. Samirkii dulqaadka lahu aa ku sugaysa markuu kuusoo laabto, sababtoo ah marar qaar waxa dhacda dhalinteena haysata candle socda ayay galaan, adhow candleku kusoo laabanaya, adhow way doodaya, waxay leeyihin waa khamaar suuqa, candleku igu soo laabtay. Adi maxaa u bursanaysaa suuqa? Maxaa u bursanaysaa suuq? Markuu meel fiican kuu imaado oo fiican gal, waayo dadka dhan halkaasay gashanayaan suuqooda lacagtooda. Hadduu rabo guduud ha ku xirmo, hadduu rabo doji ha ku xirmo, waxba kama gelin ayaga. As long ayaga way badinayaan, halkaas ayay lacagtooda gashanayaan hoosta. Suuqa hadda waa idin sheegayaa buy ayuu socdaa, laakiin sugo candleka markuu imaado halka buyga u gal, suuqa ha kuu socdo. Okay, ama guduudka ha ku xirmo, wuxuu ku xirma adiga you don't care. Entry point is the main important thing in this market, guys. Haddii mana arkayso qof kuu sheegaya sirtaas, meel kasta aad ma arkaysid, ma arkaysid. Ani lacago badan inta lagaga soo cuno oo ay la wareerin jiray. Ma sirta waxay tahay guys, marka halkaa suuqa hadda buy ma yahay? Efto, efto.
Cashirkaa nooga dhiga dan.
Cabdiraxmaan kaal mooshin baa kasoo baxay. Halkaa mujidaa, halkaa candleku badanaa saas ayuu ku xirmaayaa, saas ayuu ku xirmaayaa, saan ayuu ku xirmaayaa. Okay guys, saas ayuu ku xirmaayaa badan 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 badan. Kulli marka waa buy, laakiin candlada kulli waa cagaar. Haddana waxaa laga yaaba mararka qaar adiga inaad gashid meelahan aad ka gelaysid uu bisna kugu soo laabanayo. Waxaa laga yaabaa candle suuq socda inaad ku gasho oo haddana uu kugu soo laabto. Okay, marka adiga fahan suuqu sarifka waxa waaye waa la isku adkeynayaa, qof walba meeshuu rabo ayuu usoo gelayaa xariifka. Halkaa, okay, halkan doji ayee bisna halkaa ii dheh kan, halkaa ii dheh kan. Wuu rabaaye inuu la joogi rabaaya. Ciyaal fowda isbedela walaa Abdiraxmaan haraantidu tuurayo gacanta. Okay, kan aye kanna. Okay guys, muhiimka waxa waa in suuqa aad waxa horta ani waxaan idin dhisaa hadda practicekiina inuu saameyn yeesho xataa waa rabaa. Ani maaha in xataa aad suuqa gashaan, nina cidna ma kula talina inuu suuqa galo ya, laakiin practiceka inuu macno ku fadhiyo si aad wixii ma garanaysaa. Wax markaa practice garaynayso waa inuu dhadhan kugu hayo, laakiin wax iska practice garee niyad jab waaye oo iska khasaaris. Okay, candleladan kulli colorku doonuu ahaan karaa, colorku doono ama suuq sell ama buy saas uu soo baxaya. Okay, marka haddii aad fiirso suuqa, marka hadda aan ku laabano bal inaan ka wada helno suuqa. Okay, haddii aan fiiriyo hadda, kan waa idin soo tusay, kan waa idin soo tusay, kan waa idin soo tusay, kan waa idin soo tusay. Soo ma jeedaan? Suuq waa laga wada helayaa, boqolaal xabaa laga wada helayaa. Okay guys, laakiin muhiimku maxaa waaye? Entry point waaye muhiimka. Candleka adiga suuqa buy hadduu yahay oo suuqa uu kuu soo laabto, meesha ugu fiican ka gal. Hadduu suuqa sell yahayna, markuu kuu laabto meesha ugu fiican ka gal. That's it. Okay, that's it. Waxaa laga yaabaa inuu doji ku xirmo ama uu ku xirmo sidan oo kale. Sidan oo kale markuu ku xirmaayo, Qof waxaa laga yaabaa buy inuu galay, adina sell inaa u gashay, labadiina cid guulaysata male. Halkaasaa lagu xirmaya. Labada qof way faa'iideen, cid khasaarta yaa khasaara? Marka kan adaday suuqa sell aa u galaya, haye, sell ayaa u galay, wuu socdaa. Waxaa la dhihi karaa waxaan badinayaa 20%. Waa nasiib, yaa nasiib ayaan ku badiya ayaa la dhihi karaa. Haddii xataa aan badiyo nasiib waayo, khalad ayaan sameeyey. Badankiin practicekiina saas ayaa u badinaysiin. Halkan dhal haddii xataa oo weyn uu kuu murto, badanaa suuqa halka mar kasta ma weynaanayo, mar kasta ma weynaanayo, sababtoo ah adiga halkaas waay meeshaada. Sell ma tahay? Halkuu candle kasoo furmaa? Kor. Hadda kor kasoo gal, adeer, kor kasoo gal. Adiga buy ma tahay? Suuqaaga halkee ka furmaa? Halkee ka furmaa? Hoos. Hoostaada kasoo gal, meel kale ha ka gelin. Marka sirta waa taas, marka fahma.
Asagoo sell ah hadduu buy isu bedelo ka war, macalin?
Yaa?
Asagoo sell ahaan u furmay hadduu buy isu bedelo ka war?
Ma soo waa kan hadda sell waaye, kan sell waaye, sell ayaa kasoo gelaysaa. Buy ha isku bedelo, laakiin adigu waa badinaysa. Maxaa kaa galay? Okay, adi lacagtaada halkee gashatay? Halkanaa gashatay, halkanaa gashatay lacagtaada. Okay, halkanaa gashatay. Okay, halkanaa gashatay. Okay, halkanaa lacagtaada gashatay. Okay, that's rule number one. Okay, halkanaa lacagtaada gashatay, halkanaa lacagtaada gashatay, halkanaa lacagtaada. Buygana halkee lacagtaada gashanaysa? Halkan, halkan. Okay, halkan, halkan, halkan. Waxba kaama gelin iloo guduud mu ku xirmo, iloo muu daciif mid yar oo caata ah muu ku xirmo. Adiga entry pointigaaga it matters, entry pointigaaga awoodda ah go'aanka kusina. Laakiin candle soconaya gal, wallaahi khamaryahanaad tahay wabilaahi inaan suuqan weligaa baranayn. Haddaa kuu sheegaya, ama nijabaa kugu noqoto ama wax kalaa kugu noqoto. Okay guys, halkaa suuqa hadduu gaaro ka tag. Adiga ma lihid suuqa, buygaa leh. Adiga muhiimkaa waa halkee? Halkaa, halkaa. Okay guys, muhiimkaa waa halkaa. Mislahayna, yes or no?
Ah, macalin, si fiican waan fahnay macalin, jazaak Allah.
Waayo qiimaha ayaa suuqan xukumaha ku dhaa, adi qiimaha raac. Marka anu ogaa halkaas sellka inuu kasoo furmay. Sellka halkuu kasoo furmay? Halkaas kasoo furmay 73 dhibic wuxuu kasoo furmay 25 haa ayuu kasoo furmay. Qiimahaas meeshuu ku xirmaayo uu gaaraayo ayaa awoodda aniga ii xukunta. Meeshan ilaahay halkan uu soo gaaray qiimahan. Marka wixii ka dambeeya that means in sell ay tahay. Marka sell ayaa ugu macaasha suuqan. Okay guys, laakiin sellku wuu dhammaanayaa, meeshuu ku dhammaanayana waa baranaysaa. Laakiin hadda for the time being aniga sell ayaan u galay. Marka sellkan saa u guulaystana waa inaan aqaano meeshaan entry pointiga ka dhigaa ani. Okay guys, islina hadda korkaasaa lacagteeda gashanaya. Okay, Korkaasaa lacagteeda gashanaya.
Si fiican.
And sug tirtire waxaan, sug tirtire waxaan. Korkaasaa lacagteeda gashanaya. Korkaa maxaa u gashtay lacagteeda sellka? Because buyga halkan uu leeyahay, halkaa waxaa le sellaa leh, sellaa leh korka. Sababtaas ani korkaa u gashtay lacagteeda. Waxaan ogahay qiimahan adaayay inuu gaaray, inuu halkaa kasoo furmaa ogahay. Okay guys, waa pressure xoog badan oo buy ah ayaa arkay halkan. Waa awood bay ku galeen buyers, laakiin qofka ka waran candlekaa raacay intuu mooday buy oo haddana uu kusoo laabto, hadhow suuqa sumuu eedeynayo, sumuu dhahay suuqa waa khamaar alaleeyahay, halkaas ka dhacday waa kaasaa waa ka. Waayo wuxuu aqoon suuqa meeshuu u galaayo aqoon 100% wuu qaldaa, meesha la rabo inuu kasoo galo ma yaqaan. Okay. That's why marka wuu khamaaraya qofkii candleku raacaya ma yaqaan. Okay, candleka hadda hadduu xataa buy u raaco bisna khasaaro weli ku jiraa, khasaaro ku jiraa, intaa dhan khasaaro, loss ayuu ku jiraa, loss ayuu ku jiraa. That's why idin dhaha waxaan waa khatar ayuu wataa suuqan. That's why halkaa dhan loss ayuu qofka ku jiraa.
Xataa ku xirmo bullish, laakiin candleka waa bullish, wuu saxan yahay, waa buy. Laakiin maadaama entry pointiga halkaa buy uu galay ama uu candleka soconaya ka daba orday, candleka ayee hoo uu ku dhahaa, uu kugu soo laabtay. Laakiin ka hor haddii halkaa ka geli lahayd, winkaaga ayaa badan, waxba kaama gelin. Xataa hadduu ku xirmo halkaa uu ku xirmo, hadduu halkaa xataa fiidaa wax yar uu guduud ugu xirmo, you don't care. That's why, guys, rule number one, entry pointiga iyo candleka waxba iskama gelin. Libaax libaax dhalo waa ku ahaan kartaa suuqa, laakiin akhlaaqda suuqa aad ku sugi lahayd haddaadan garanayn oo kuu dhamaatay. Sirta waa intaas. Aniga walaalaheed waan jeclahay, waxaa rabaa inaan runta idiin sheego. Practice gareeya suuqa entry pointigiisa. Hadda suuqa xoogaa wax xataa xoogaa wuxuu ku jiraa sidan oo kale, indecision ayuu galay, laakiin haddana it doesn't matter, suuq walba ahaato. Haddii aad suuq aragto inaad ka trade garayso, waa in lacagtaada meel fiican aad gashato. Dadka dhan sirtaasay fahmeen, ma isku khilaafayaan, kulli way ka macaashayaan, yaa lacagtooda guranayaan. Dadka aan weli fahansaneyn lacagta meesha gashtaan. Hadda candlekan body ma leh. Haddii aad ka daba ordo buy u gashid, waa ku khasaaraysaa. Haddii aad kasoo daba ordid aad sell u gashid, waa ka khasaaraysaa. Marka maxaa waaye? Markuu korkaa ku aado, sell usoo gal. Markuu hoostaa ku aadana, buy u gal. Hadduu halkuu ku xirmaayo halka, adii faa'iidaa ku jirtaa. Qofka sell usoo galana faa'iido ku jiraa. Halkaa markuu ku yimaado, buy u gal. Keliya baro suuqa, intaa un baro, intaa un baro, intaa un ku celceli, baro. Okay, walaalkay, that's why dadka hadda waa fahmeenoo suuq xataa candlekan hadduu hoos soo celiyo, halkan ay buy iska suraayaan. Buy halkan loo soo gelaya, gaajay dadka noqdeen. Candleka guduhu ku xirmaaya, way guulaysanayaan. Candleka halkan buy halkan candleka guduhu ku xirma, laakiin ayaga way guulaysanayaan. Candleku buy halka buy, you see, khatartaada badanayso, waxa badanaya winkaaga badanaya. Laakiin xariifka oo candlekan intuu suuqa fiiriyey, suuquu fiiriyey.
Ardayga dharka dhaqanaya way horta hal mar.
Marka arko candleka, marka arko inuu leeyahay sell ay ku jiraan, waan iska ilaalinayaa halkaa markii la gaaro inaan ani buy u galo. Maxaa sugayaa? Candleka hadduu halkaa ii imaan waayo, meeshaan ee buy ku jira hadduu ii imaan waayo, ma gelaayi habarteeda, sababtoo ah hadduu candleka halkaa aa ka daba orto, sellkii adaaya halkaa soo galay, nimankii waa weli suuqa fadhiya, waa soo gelayaan haddana, aniga waa khasaaraya. Marka danta waxay ugu jiraan suuqa daba ordin. Xataa hadduu ii sheegaa indicationkayga buyers inay soo galaan suuqan, buyers ay ku jiraan, haddana rag baa bartay farshaxankan, waxay rabaan in lacagtaa kaa qaataan. Adiga aqoon ma lihid, ma ogtahay walaalkay? Adiga suuqa waa ka daba ordaysaa. Suuqa candleka markuu soconayo aad raacdo ilaa markuu suuqa liveka yahay, candlekan wuu socdaa, ma og tahay? Runtaa idin sheeg, candleka wuu socdaa. Candleka marka hore sidee ahaa? Ha idin sheego candleka waa. Candleka wuxuu ahaa marka hore candle buy ayuu ahaa, buy ayuu noqday. Buy ma noqday? Buy ma noqday? Halkaa ma aaday. Adi maxaa moodaysaa buy inuu aadaya? Lacagtaa halkaasaa gashanaysaa, dhexdaasaa ku tuuraysaa lacagta, waxaa is leedahay buy waay. Laakiin maxaa jira? Saanu kugu soo noqonayaa, wuxuu kugu xirmayaa bearish. Lacagtaada halkee gelisay? Halkaa. Adhood waa xanaaqaysaa, waa saxan tahay. Markaa sii xanaaqdid waa markuu candleladii buy sii aadaan kulli. Maxaa dhacay? Waa kaasa. Waxaa dhacay mataqaanaa? Aqoon la'aanaa dhacday. Is ilaali ayaan ku dhahayaa. Because of ani marka arko buyerska inay halkaa fadhiyaan, ma gelaayi. Sellers marka inta arko inay fadhiyaan, ma gelaayi, sababto ah waa soo gelayaan. Marka arka sellerska inay halkaa fadhiyaan, ma gelaayi, sababto ah haddana way soo gelayaan. Okay, marka si aan sellerska uga raayo, maxaa la iga baahan yahay? Buyerska si aan u cuskado, maxaa la iga baahan yahay? Suuqa markuu hoosta ii yimaado, hoosta inaan buygayga u galo. Markasta uu hoosta ii yimaado, waxba igama gelin, dhankooda ha ka qaraabtaan. Hoosta markuu ii yimaado, buy inaan u galo. Markasta hoosta markuu ii yimaado, hoosta markuu ii yimaado, hoosta markuu, saasaa u guulaysanaysa ilaa uu kaa tago level uu dhihi karto suuqa uu ku laabanaya, ka istaag. Adaa badbad iska wadanaya. War haddaa ila fahanteen, waa fahnay dhaha. Waxaan maanta dhan akrinaa.
Waa fahnay.
Waa fahnay macallin, jazaak Allah macallin, jazaak Allah.
Macallin, ilaa uu supporti ka gaarayo waa wadaysaa, macnaa resistance uu ka gaarayo waa wadaysaa, soo
Waa wadaysaa. Markuu resistance kaa gaaro, dee waa areadii hadaa waan idiin sheego. Haddii suuqa kor xoogaa aado, sellka xoogaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo waa lasoo xushmeynaa ama waa lasoo wada xushmeynaa. Marka istaag, isla qashkii Haddaa aragto bisna biaski oo xoogaa pressure wadaa, haddaa aragto ku gal, laakiin iska ilaali suuqa inaad korkaa ka gasho oo ceyrsato. Markasta hoosta, hoosta, hoosta ka gal. Ya. Gidaaradana iska ilaalinaya. Gidaarka markuu ku gaaro bisna gidaar waa halka, iska ilaali, ha sii raaci, waayo gidaarku wuu soo noqon karaa hal daqiiqo, wuu soo xushmeynaya. Okay, ka istaag gidaarka markuu soo ibo. Weliba candleka weli ka dareemsa markuu live yahay xoogaa boodbood, gidaarka ayuu dhow yahay, ka istaag. Waa kaa bisna wuu soo galaya bisna hoostaadii, maadaama uu hoosta kusoo gaaro bisna hoosta u gal, hoosta u gal, hoosta u gal. Okay, muhiimka waxaa markuu gidaarka bisna ku gaaro ka har. Maanta dhan suuqa haddaa saa u wado, meeqa lacag baa ka qaban kartaa adiga? Wax badan dheh, sababtoo wax badan. Haye, markuu halkan gidaarkan kuu imaado waa support, halkan support waa trend linekaaga ayaa halkan kuwa aad aragto pressure aad ka aragto halkan buygi, waayo candleka marka hore muxuu ahaa? Dadka waxa ku dhacay ayaa idiin sheegaya. Maanta Soomaalidu waxaan u khasaarayna oo ba iyo hoogga lacagihii halkan looga cuno waxa waaye candle ceersashada iyo samir la'aanta. Suuq baa la iska daba ordaya. Suuqa ha kuu imaado, lacagta ayadaa ha kuu imaata, ha cayrsanin. Horta haba ka daba orda lacag. Khaladka koowaad aad samayso waa lacagta iyo candleka ka daba ordaysa. Waxaa la rabaa hadda candleka marka liveka uu ahaa waxaa dhacday buygu halkan awood ayay u soo galeen ilaa ay halkaas ka gaareen. Niman bala ah baa halkaa joogta, waxay rabaan awooddii halkaa ayay soo ceerinayaan weli. Nimankaa waxay sameynayaan candlekii fursad ayay u arkaan, sababtoo ah waa niman bartay markuu halkaa kugu imaado kaga faa'iidayso. Lacaga awood badan bay haystaan nimankaas. Midkiiba waxaa laga yaabaa 60,000, 70,000, qaarkood 10,000, 20,000 inay isku soo raacaan. Laakiin rag baana halkaa ayagana ku khasaarayo, waa biasku oo candleka markuu xoogaha saan sameynayo ayaa waxay isleeyihiin, ah, candleka buy ayuu aadayaay, buy u raac. Laakiin maxaa ku dhacaya markii halkaa uu gaaro candlekii? Lacagtii awoodda badneed ee raggaas aqoonta leh, aqoontii lacagta isku darsaday ee markay soo galaan suuqa, suuqu waa gariiraya. Gariirka uu sameynayo waxa awood yeelanaya sellkii, sellka ayuu ku xirmaya. Laakiin midnaha ilaawin, haddana rag baa guuleysanaya oo bias aqli leh. Raggaa waa kuwe? Kuwa ayaga halkaa markay soo galeen ayaga halkaa ka galaa cirifta oo adaayana halkaa ka galaayay, kuwaasaa guuleysanaya ayagana. Waa kaa, waa caado halkaa adaaye ka galaya, halkaasi ka galaya, waa yaqaanin ayagana. Labadaa nin, labadaa rag ee halkaa suuqa ka fahma qashka waa guuleystayaal mar walba, laakiin kuwa khasaaraya waa kuwa suuqa ceyrsanaya. Okay, candleka iska daba ordaya, candle bay iska daba ordayaan, waa ku khasaarayaan. That's why marka macnaha suuqa inaan fahno qiimaha ayaa dhaqdhaqaaqa leh. Adiga markasta taxliilintaada, haddii xataa aqoontaada warday dada aqoon lahayn, wallahi dada aqoon lahayn oo suuqa taxliilin aqoon, wallahi saasay kugu talagelayaan. Wallahi Aamina, wallahi aqoon male maanta oo waxba ma yaqaanin oo waa zero. Keliya waxay barteen qiimaha meeshuu iyo entry pointiga bis bay barteen, wax kale ma baran. Suuqa haddaa maanta dhahdo wax naga bar, macnaa live nagu tusi, trendline loo dhigo ama saaxiibo